بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nagu manaystay inuuna soo gaarsiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Maanta Ramadaan waa kow, waa maalintii ugu horeysay ee ay dadka muslimiinta bilaabeen inay soomaan, inay Rabbigood u dhowaadaan subxaana wa tacaala, inay khayrka iyo wanaagga badiyaan, diinta islaamkana ay ku dhaqmaan sida ay markaa tahay. Bacdamaa sidaa ay tahay ayaa, walaalayaal, waxaa nala gudboon oo naloogaga baahan yahay waxa ay tahay, waxaa nala gudboon waxa ay tahay in sidii loogu talagalay aan u soonno. Shayaadiintii waa la katiineeyey, walaalayaal, oo dhammaan jeel baa loo taxaabay. Jannooyinkii waa la furfuray, naartiina albaabada ayaa loo xiray dhammaantood. Intaa waxaa loo sameeyey dadka muslimiinta ah inay si habsami leh oo wanaagsan ay u soomaan, inuusan shaydaanku ka fasahaadinin soonkooda. Habeenka ugu horeeya Ramadaanka munaadi ayaa cirka ka soo naadiya oo oraahdiisu ay tahay: "Yaa baaqiya alkhayr aqbil." War midka khayrkii jeclaa aaway? War aawa kii khayrka u heelana oo khayrka caada ka dhigtay oo khayrka mar walba inuu sameeyo rabay? Aqbil, war hoy soo qaabil, waa bishaadiiye. War hoy soo qaabil, waa bishii aad raadinaysay, waa bishii khayrka, waa bishii mawsimka wanaagga iyo khayrka la kasbanayay. Wayaa baaqiya shar, war midka sharta jecel ee sharta u degdegi jiray ee sharta u heelanaa, aqsir, war hoy gaabso. Bishii sharta lama joogo. Bishii raashinka la cuni jiray, qofka hadduu caafimaadna qabo, musaafirna uusan ahayn, shuruudii soonkana uu buuxiyey, bishii dharaar iyo maalin wax la cuni jiray laguma jiro. Bishii wasaqnimada iyo xumaantii akhlaaqdarida lagu soconayay lama joogo, waayo qofka xasanaadka uu bishan samaysta waa loo laalaabayaa. Ilaahay wanaag badan buu ka siinayaa. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashar, war midka sharta u degdegi jiray oo sharta jeclaayow, adigana gaabso. Ilaahay cutaqo ayuu leeyahay. Dad fara badan ee uu naarta ka xoreeya ayaa jira, waana habeen walba oo Ramadaan ah. Sidaa darteed dadka muslimiinta ahow, sooma. Waxaad u soontaan sidii Ilaahay idinkugu talagalay subxaana wa tacaala. Waxaad u soontaan kayfiyadii nebiga uu u soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ka caado dhigataan wixii ay salafku ka caado dhigteen Ramadaanka marka la gaaro. Sidaa darteed ayaa akhrinta Qur'aanka la badiyaa. Waa laysku dayaa hal mar in la dhammeeyo Ramadaanka. Hadday kuu suurageli karta laba inaad dhammayso, hadday kuu suurageli karta saddex inaad dhammayso. Ileen dad baa laga soo wariyaa Ramadaanka maalin kasta Qur'aanka ku dhammayn jiray. Intaa maxay raadinayaan, walaalayaal? Fursaddii baa timid. Waa bishii 11 bilood laga dhursugayay. Waa bishii 11 bilood naga maqnayd. Waa bishii hilowga iyo xiisaha muslimiinta ay u qabeen. Waa bishii mawsimka ahee Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Bilowgeeda ayaan ku jirnaa. Naxariista qaybtii ahayd ayaan ku jirnaa.
Raxmadda iyo nafaxaadka Rabbi ee naxariista xilligii ay adduunka ku soo hoobanaysay oo ay muslimiintu asiibaysay oo dembiga looga tirtiri jiray oo ay towbada ku dadaali jireen oo camalka wanaagsan ay laalaabi jireen ayaa lagu jiraa. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay oo Rabbigood rumeeyey oo diinta Alla ku dhaqmay oo daacada Ilaahay ku socdow, kutiba calaykum asiyaam, siyaam iyo soom iyo afhaysasho ayaa laydinku qoray. Inaad soontaan buu Ilaahay idinku qoray subxaanahu wa tacaala. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii adinka idinka horeeyey sidii loogu qoray oo kale, dadkii adinka idinka horeeyey sidii loogu waajib yeeli jiray oo kale. Lacallakum tattaquun, sooma si aad taqwo uu idinkugu kordhiyo. War sooma saad u noqotaan dad muttaqiin ah, waayo muttaqiinta waa dadka keliya jannada loogu talagalay, waa dadka Ilaahay uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay diintiisa ku dhaqmaan. Markay ku dhaqmeen kadibna ay taacada Alla fuliyeen oy amarkiisii raaceen oo diinta Alla ay kor u qaadeen, Rabbi agtiisa inay ka gaareen horumar iyo wanaag. Lacallakum tattaquun, taqwadu waa shayga keliya lagu badbaada walaalayaal. Qof allaala qofka doonaya inuu janno galo, uciddat lilmuttaqiin, muttaqiin baa loo diyaariyey, fujaar looma diyaarinin. Muttaqiin baa loo diyaariyey, dad caasiyaal ah looma diyaarinin. Uciddat lilmuttaqiin, jannada Alla tilmaamaya ballarkeeda samaawaadkii arlada ayay la eg tahay, ballarkeeda samaawaadkii arlada la eg. Uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintu yeeyihiin aladiina yunfiquuna fi saraa, waa dadka bixinaya xoolahooda ayagoo sarra ku jira, ayagoo fudud, ayagoo faraxsan, ayagoo waxaystay bixiyaan. Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waalddaraa, xilliga ay dhibaataysan yihiinna waxbay la baxaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waalddaraa, labada xaaladba way ku bixiyaan ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Yunfiquuna fi asaraa'i waalddaraa waalkaadimiina alghayd, ciilkooda ayay caburiyaan. Waa muttaqiinta tilmaamaha lagu yaqaano, waayo sabarkii iyo taqwadii uu soonka u siyaadiyey ayaa waxay keliftay inay ciilkooda caburiyaan. Ilaahay asagoo tilmaamaya yunfiquuna fi asaraa waaldaraa waalkaadimiina alghayd, caradooda ayay caburiyaan, ciilkooda ayay qariyaan. Waalcaafiina can innaas, ummaddana way iska saamaxaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay, Ilaahay muxsiniinta waa abaalgudayaa, Ilaahay muxsiniinta jannada ayuu u diyaariyey. Bacdamay sidaa tahay baa dadkii saa'imiinta ahaa waxay ku sifaysan yihiin sifo kasta oo maxmuudo ah oo jannada lagu galo, sifo walboo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, sifo walboo adduun iyo aakhira lagu liibaano. Waad u jeedaan lacallakum tattaquun markuu Ilaahay soonkii ku soo gebagabeeyey, hadafka iyo ujeeddada ugu weyn ee laga rabo inay dadku ka soo baxaanna ay tahay inay muttaqiin noqdaan, ayaa muttaqiinnimada waxaa lagu helay janno ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay, aan fujaar iyo araadin loo diyaarinin, dad diinta Alla diiday iyo dad soonkii diidayna aan loo diyaarinin, laakiin uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay asagoo sii tilmaamaya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soomay, soonkiina taqwada uu u kordhiyey, taqwadiina ay janno ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay inay ku dhaxlaan ay u kordhisay, tilmaamahooda ayagoo Ilaahay sii wada subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu tilmaamay ee uu yidhi waaladiina idaa facaluu faaxisha, waa dad hadday xumaan sameeyaan oo ay dembi ka dhacdo oo macaasi iyo xumaan uu shaydaanku ku simbirixiyo oo ay taraaraxaan oo wixii Alle u diiday ay galaan, wixii Ilaahay u dirayna ay ka fogaadaan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulmiyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dakaru Allaha, Ilaahay xusuustay subxaana wa tacaala, Ilaahay ayay xasuusteen ciqaabkiisii, Ilaahay ayay xasuusteen qadabkiisii, xanaaqiisa, Ilaahay ayay xasuusteen subxaanahu wa tacaala. Haddii ay saa kula hortagaan ayagoo dembigaa xambaarsan.
Ayagoo macaasidaa ku jira, ayagoo weli aan ka towba keenin, ayagoo khayrkii iyo wanaaggii dhinac maray, ayagoo shaytaankii markuu ilduufiyey asagii iska raacay, Ilaahay bay xasuusteen subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa. Ina rabbaka sariicu alciqaab. Ilaahay ciqaabkiisa miduu sariic yahay waaye subxaanahu wa tacaala. Ina batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay waa mid adag subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay waa alla mirsaad iyo cimrigal iyo sugitaan iyo gabbasho u saaxiib ah subxaanahu wa tacaala. Dakaru Allah, Ilaahay ayay xasuusteen subxaanahu wa tacaala, cadamadiisii iyo awooddiisii. Waxay xasuusteen wuxuu asaga u diiday hadday ku dhacaan ciqaabkiisii adkaa. Waxay xasuusteen Ilaahay inuu yahay mid dembi dhaaf badan iyo mid cadaab badan labadaba. Nabbic cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommadayda u sheeg inaan naxariis badnahay, hadday qalad ku dhacaan inaysan ku sii socon, laakiin aan gacan u fidiyo, aan ku cafiyo habeen iyo maalinba. Haddii ay qalad ku dhacaan oo ay iisoo rujuucaan inaan jeclahay. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Waxaad u sheegtaa hadday israaraan oo ay macaasi daa'imaan oo ay iisoo rujuuci waayaan oo ay dembi dhaaf i weydiisan waayaan oo khayrka iyo wanaagga ay dib ugu soo noqon waayaan inaan cadaabayo. Wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabkaygana inuu cadaab aliimo oo xanuun badan yahay. Idan dadka muttaqiinta ah markay xumaan galaan oo ay Alla caasiyaan oo ay diinta dhinac uga maraan oo ay shaydaanku uu simbirixiyo uu riixo, ilan waa bani aadame, ibni aadam dhammaantiina waa gafaya. Inta gafta waxaa u fiican inta soo laabatee towba keentee. Ramadaanka aan ku jirna aan ku towba keenna. Dakarullah, Ilaahay xusuustay, Ilaahay bay xusuusteen subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markay Ilaahay xusuusteen, fastakfaruu lidunuubihim, dembiyaalkooday ka codsadeen macbuudka inuu ka saamaxo. Rabbow qaldannay ayay dhaheen, Ilaahayow gaf ayaan galnay, Ilaahayow xumaan ayaan galnay. Adduunkay ku qirteen dembigooda ayay adduunka ku qireen intaan aakhiro la tegin. Dad fara badan baa aakhira ku qiran doona dunuubtii ay galeen. Dad fara badan ayaa ku qiran doona aakhira qaladkii iyo macaasidii iyo wixii diinta ay dhinac mareen, laakiin waxay anfacaysaa ma jiro. Factarafuu bidunuubihim fasixqan liasxaabi asaciir. Way qirteen dembiyadii ay galeen, laakiin xilli la qirtaa ma aha, xilli hadda la sheegtaa ma aha, xilli istikfaar iyo toobay wax anfacaysa ma aha. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: faactarafuu bidunuubihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Asxaabu saciir halaag iyo dheerayn iyo suxbi markaa u sugnaaday. Sidoo kale Ilaah muxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala markii qiyaamo la tegay? Maxay dhaheen? Rabbanaa amatana thnatayn wa axyaytana thnatayn factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Rabbow, laba jeerna waadna dishay, laba jeerna waadna noolaysay. Wa qaaluu rabbanaa amatana thnatayn wa axyaytana thnatayn factarafnaa bidunuubina. Dembiyaalkeenniina qiranay, qaladkeennii ogaanay, waan ku hor taagannahay Rabbiyow. Factarafnaa bidunuubinaa, towba ayaan maanta u baahannahaye, fahal ilaa khuruujin min sabiil, bixitaan wadda ma u helaynaa? Meel aan ku badbaadna ma helaynaa? Meel Ilaahay diintiisa ama diintaada aan kuga dhaqanna maanta oon intaad adduunka noo celisa ma helaynaa? Walaalayaal, intaynan taa dhicin maantaa dembi la qirtaa. Faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru adunuuba ila Allah, yaa dembi cafiyoon Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii gafa ay sameeyeenna ma aysan daa'imin. Wixii gafa ay sameeyeen durba way ka soo laabteen, qaladkii ay galeen way qirteen, Ilaaha naxariista badan bay hoos tageen, Ilaaha naxariista badan baa indhahooda biyo dartii uga soo qubtay. Dembigii ay galeen bay ka qoomameeyeen, bannaankay ka istaageen, way ka nadaamoodeen, waxay goosteen inaynan dib dambe ugu noqonayn.
Ramadaan baan ku jirnaa iyo towbada aan ku dadaalno. Ramadaan ayaan ku jirnaa ee cibaadada aan badino. Ramadaan ayaan ku jirnaa ee khayrka iyo wanaagga aan u degdegna. Waa bishii khayrkee, waa bishii Ilaah laga cabsanayay subxaanahu wa tacaala, macnaha la laba jibaarayay cabsida Ilaahay. Waa bishii Ilaahay dembi dhaafka uu fidinayey. Waa bishii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay addoommadiisa in badan inuu cadaabka ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Idan Ramadaanka yaan laysaga ciyaarin, toobadana ha lagu dadaalo, xaqa iyo taacada Ilaahay ha lagu socdo, diinta Ilaahay kor ha loo qaado. Rabbiga xaqa ayaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, oo aanu ka baryaynaa inuu diinta nagu sugo, oo aan ka baryaynaa inuu xaqa iyo diintiisii aan noqono kuwo u degdega, Ramadaankana si fiican uga faa'iidaysta, dembi dhaafna markaa ku hela. Ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan, khaasatan Soomaali meel kastoo ay joogaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa ciriiriga iyo dhibka lagu jiro inuu Rabbigee naga saaro subxaanahu wa tacaala, kitaabka xaqa ah kuwa ku dhaqma oo ku xukuntamana inuu Ilaahay naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.